Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Haddaan hana qaadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshan u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya.
Haddaan hana qaadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshan u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Sheeg waxa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira
Dariiqeena.
Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay. Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, Rabbina jirkaga qoraayo. Ka qayb qaado, ha seegin, uquudh waxaad karayso. Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxqabadka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Muddadii u dambeysay waxyaabaha muuqda ee u qabsoomay duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Sida aynu wada ognahay, dowladda hoose waa meelaha ay maamulka iskaga dhow yihiin shacabka, waana hooyada magaalo walbaaba ay leedahay oo sida gaarka ugu warhaysa shacabkeeda halka ay mar walba ku sugan yihiin. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay hadh iyo habeen ku howlan tahay horumarka shacabkeeda iyo deegaankeeda. Adeegyo badan ay shacabka reer Laascaanood hore uga dayacnaayeen ayaa si xawliya haddaba ku soconaya, waxayna shacabku aada ugu taageersan yihiin waxqabadyada degdega ah ee ka soconaya degmada ee hadh iyo habeen ay dowladda hoose degmada Laascaanood u taagan tahay. Duqa degmada Laascaanood ayaa mas-uul ka soo dhex muuqday golaha deegaanka ee degmada Laascaanood tan iyo markay xildhibaanada golaha deegaanka ay si xor afartooda ugu doorteen Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyagoo u gartay inuu guddoomiyahani noqdo hogaamiyaha shacabka reer Laascaanood iyo golaha deegaanka ee degmadaba. Intaasi kadibna shirka ay ku midoobayeen dowladaha hoose ee dalka waxay u doorteen maayarka degmada Laascaanood xogayaha ururka dowladaha hoose ee dalka, oo hadda muddo sanad iyo badh ka hor ay u doorteen maayarka degmada Laascaanood, taasi oo ku tusinaysa kalsoonida buuxda uu duqa degmada Laascaanood ku leeyahay guud ahaanba dalkani. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaa in badan fadhiid ka ah adeegyada asaasiga ah ay bulshadu u baahan tahay sida caafimaadka, nadaafadda, waxbarashada, adeegyada xafiisyada, dabdamiska, dayactirka gaadiidka, isla xisaabtan la'aanta dhanka shaqaalaha, ka warla-aanta shacabka iyo dabagalka shaqada agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay shacabku u hayaan.
Degmada Laascanood oo isagoo ka duulaya arrimahaasi oo dhan oo ah adeegyada asaasiga ay bulshooyinka kale ku horumareen, waxa uu wax badan ka qabtay adeegyada dhanka waxbarashada, caafimaadka, hirgelinta xarunta dabdamiska, nadaafadda degmada Laascaanood, dhiraynta dhammaan wadooyinka magaalada, hirgelinta leydhka cadceedda ku shaqeeya, dib u habeynta xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood oo maamulka hadda jooga isbeddel ballaadhan ku sameeyey, iyo mashruuca ugu weyn oo ah nashqadaynta sixidda master plan-ka ama town plan-ka magaalada Laascaanood oo wejiyo badan leh, islamarkaasina ay shacab fara badani soo dhoweeyeen. Mashaariicda ugu waaweyn ee sanadii 2019-ka u qabsoontay dowladda hoose degmada Laascanood oo hoggaanka u yahay Maayar Cabdicasiis Xuseen Tarwale waxaa ka mid ah daahfurka mashruuca JPLG ee magaalada Laascanood lagu horumarinayo, kaasi ay xukuumadda Somaliland lacag malaayiin dollara ay ku bixinayso sida loo horumarin lahaa baahiyaha asaasiga iyo arrimaha bulshada ayuu mashruucani qeyb ka yahay. Mashaariicda kale waaweyn ee hirgashay sanadaasi waxaa ka mid ahaa qabashada carwada bandhigga buugaagta ee Laascanood oo ah mashruuca tusayay adduun weynaha inay magaalada Laascanood ay tahay magaalo ammaana, waxaana iska kaashaday qabashadeeda dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sidoo kale hay'adda SVO. Tartanka kubadda cagta ay ku hirdamayeen 16 kooxood oo ka dhisan magaalada Laascanood ayaa isna ka mid ah waxyaalihii ku waaweynaa ay sanadaasi magaalada Laascanood indhaheedu qabanayeen, taasi oo ay qeyb weyn ka geysatay dowladda hoose ee degmada Laascanood, islamarkaasina ay dhiirigelin jireen dhalinyarada galab kastaaba ku hirdamayay garoonkaasi. La xisaabtanka shaqaalaha dowladda hoose iyo sidoo kale bixinta mushaaharaadka shaqaalaha iyo sidoo kale wada shaqaynta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo muddo badan uu khilaafyo xoogani soo kala dhexgeli jiray hogaanka dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, taasi oo caddaynaysa hogaanka wanaagsan iyo ogolaanshaha shacabka inuu maayarkani ku joogo. Duqa degmada Laascaanood ayaa sidoo kale ka warbixinaya mashaariicahaasi u qabsoomay tan iyo markii uu xafiiskani yimi.
Laakiin muxuu ahaa, golaha deegaanku waxyaalo uu qabtay waa waxyaalo aada iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah waddooyin oo hadda ugu dambeysay waddada isku xidha garoonka caalamiga ee magaalada Laascaanood iyo runwayga muxuu ahaa weyn ee magaalada Burco baxaa, waddada isku xidha oo ah 5 kilomitrin ka badan. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii u dambeeyey ee la dhisay. Xagga gaadiidka iyo isu socodka xagga cerka iyo magaalada wax ka qabanaya waxaa ka mid ah master plankii oo si aad la socotaan golaha degaankuna uu geliyey juhdi badan iyo tacab badan iyo wakhti badan ba uu geliyey, oo master plankii maanta insha Allah si guula buu ku socdaa. Waxaa ka mid ah in halkan laynooga dhisayo 15 xarimood in ka badan oo dhismayaala oo muxuu ahaa hay'adda ARC ee Kuwait ay dhisayso, muxuu ahaa, oo iyana dhowaan la bilaabi doono. Waxaa ka mid ah mashruuci JPLG-ga oo hore u jirin oo muxuu ahaa bilaabmi doona haddii la idmo. Waxaa ka mid ah ballaadhinta garoonka Cabdi Bilaac Cabdi oo hadda gebagabo maraya. Waa siyaasadda golaha deegaanka in dhallinyaradu hesho muxuu ahaa meel ku ciyaarto oo saxo wacan leh. Waxaa ka mid ah garoonka baasiska. Waxaa ka mid ah xaruntii gowraca oo si casriya loo dhisi doono, dhowaanna la bilaabi doono. Waxaa ka mid ah sayladii geela iyo tii adhiga oo la dhisi doono, dhowaanayana la bilaabaya haddii aan laydmo. Meeshii geelu hadhsanayay iyo adhigu, meeshii macaamiisha wax iibsanaysa hadhsanaysay, masaajidkii, intaba waa la dhisayaa. Waxaa ka mid ah shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo iyana haddeer gebagebo maraya, dhismihiisuna socdo, haddeer gebagebo ku dhow. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabanayo in halkan magaalada Laascaanood markii koowaad ay yeelato library muxuu ahaa ummadda Aqoontooda kor u qaada, dhallinyaraduna ay ka faa'iidaysto, wax ku akhristo. Waxaa ka mid ah dugsigii farsamada gacanta oo iyana dhowaan bilaami doona. Waxaa ka mid ah dugsiga dhagoolayaasha, dadka laxaadkula, oo iyana halkan dhowaan laga furayo, iyadoo horena dugsigii dhagoolayaashu u furnaa, inaan qayb ku kordhino indhaha dadka indhaha laha. Waxaa ka mid ah tallaagadii meydka oo shirkadda Dahabshiil keentay, haddaanu dowladda hoosanahayna aanu u dhisayno qolkii tallaagada la dhigi lahaa. Waxaa ka mid ah xagga beeraha, beeraleyda ilaa Waqdari ilaa Dalyare hadeerna cagafcagafyo u soo socdaan, ceelo loo qoday, muxuu ahaa, si tacabka beeraha dadku ay uga faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaa si wacan beerashada u qotaan oo ay noqdaan waxa la yidhahdo xoolole beeraley. Waxaa ka mid ah xarumo caafimaad oo masaajyo oo laga dhisay magaalooyin ka mid yihiin, muxuu ahaa, Tuulo Samakaab iyo meesha la yidhaahdo Shullux. Waxaa ka mid ah solar systemkii oo la taagay, haddii aan la idmo, oo dhowaan wiishkii lagaga shaqayn lahaa systemkan, wixii koronto cilad ku timaado 14kii cishana mar, muxuu ahaa, lagu dayactay, la gacan marin lahaa si qalabkaasi aanu inooga fadhiisan. Markaa dadweynaha xaafadana waxaan leeyahay, saddexdaa xaafadoon soo sheegay, war ilaashada beelayaashiina oo ciddii wax yeelaysa ama ciddii ciyaala shiidaysa ka qabsada, idinkaa iskale. Laakiin haddaad tiraadaan dowladda hoose ama golaha deegaankaa leh, waxay noqonaysaa nasiib darro. Waxaa ka mid ah in siyaasadda golaha deegaanka in magaalada markii koowaad abid laga bilaabay mashruuc dhirayna oo meel wacan maraya, marbana intii muxuu ahaa lagu dari karo lagu darayo. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, in muxuu ahaa jaamacadda Golis dowladda hoose iyo golaha deegaanku arday ka mid ah ay scholarship ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah 10kii arday u dambeeyey ee haddeer imtixaanka laga qaadayey oo jaamacad la geyn doono Hargeysa haddii la idmo. Mashaariicda iyo kuwo badan waa wax siyaasadda dowladda ay ka mid tahay, madaxweynuhu uu ku hogaaminayo dalka iyo siyaasadda golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah xaruntii dowladda hoose, xafiis maanta qalabkiisa aan u dhammayn, hadday combyuter tahay, hadday printer tahay, hadday photocopy tahay, in uu qalabaysan yahay. Hoolkii shirarka dowladda ku aragtay inuu qalabaysan yahay, qalabkii muxuu ahaa CC kamaradii ay ku rakiban yihiin, gaadiidka dowladda hoose in dhammaantii la wada kiciyey, gaadiid cusubna lagu soo kordhiyey oo ilaa dhowr baabuur gaaraya. Waa siyaasadda golaha deegaanka. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, indhihii caafimaad qabaa way arkaan golaha deegaanku in uu hawl wacan qabtay. Waxaa kaloo dadweynaha u bushaaraynayaa in dhowaana la bilaabi doono xaruntii damdamiska oo ah xarun casriya oo dhammaystiran, ciidankeedii iyo gaadiidkeedii iyo hugeediiba ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha golaha deegaanku qabtay in koox kubadda cagtaa oo si wacan loo qalabeeyey ciyaaraha gobo safaradu dambana ku tagtay ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, golaha deegaanku uu hirgeliyey. Markaa siyaasadda golaha deegaanka hadday tahay caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo, wadooyin, horumarin, beero, xanaano xooleed, intaba in golaha deegaanku uu wax ka qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qabtay in sharciyadii xagga dhulalka wax laga qabtay. Waxaa ka mid ah in waddooyinkii 20 laga dhigay. Waxaa ka mid ah master planka haddeer in dhulka cusub uu noqdo 20 20, guryaha cusubna ay noqdaan 20 20. Intaasi waxaan leeyahay waa guul ay soo hoyeen golaha deegaanka oo shacbigooda taageersanaya. Shacbiga intaan caafimaad qabina waxaan leenahay, war waxaa ku diirsada oo golaha la shaqeeya oo golaha dee muxuu ahaa isgarab taaga, hiil iyo hooba la garab taaga. Waxaasoo horumara waxaa idiin keenay golaha deegaanka oo kaashanaya dowladdiisa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballamaa Laascaanood standard, waxaa inoo ballamaa Laascaanood degmooyinka kale ka horumarta, waxaa inoo ballana Laascaanood hore u socota, waxaa inoo ballana Laascaanood nabadgelyeah, waxaa inoo ballana Laascaanood aqoonta dadka ka soo baxaa ay ugu sarreeyaan. Waxaa inoo ballana xagga caafimaadka markaan ku noqdo in lix dhakhtar oo ajnabiya inay halka soo degi doonaan oo hay'adda MSF, dhakhtarkana saddex qaybood: qaybta emergency-ga, qaybta nafaqaynta ee qaybta hooyada iyo dhallaanka ay qaadan doonaan baayana Qorshaha ku jirta markaan walaxay waa guul noo soo hoyatay. Waxaa kaloo jira intii golaha deegaanku jiray saddex dafcadood oo ardaya inay gobolka ku soo biireen oo barnaamijkii shaqo qaran ee ugu dambeeyey ee madaxweynuhu iclaamiyey, aan madaxweynaha uma hadnaqayno, barnaamijkaana in dad 100 gaaraya ay ka faa'iidaysteen. Laba dufcadood oo hore oo hay'adda shaqaalaha aan uga mahadnaqayno, marna 30 arday la shaqaalaysiiyey, marna 50 shaqaalaha laga qaatay. Waa siyaasadda golaha deegaanku uu soo hooyey. Marka waxaa inoo ballanaa inaynu gacmaha isqabsanno.
Agaasime waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Laascanood waa kuwo sidee u shaqeeya, wuxuuna agaasimo walbaaba ka warbixinayaa shaqada uu shacabkani u hayo. Agaasimaha waaxda khasnajiga, agaasimaha waaxda cashuuraha, kan arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda xisaabaadka, agaasimaha waaxda dhulka, agaasimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka xisaabaadka. Waxauu mid walbaaba ka warbixin doonaa shaqada uu shacabkani u hayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Khaliif Maxamed. Waxaan ahay khasnashiga dowladda hoose. Howluhu si fiican bay u socdaan, si wanaagsan bay u socdaan howluhu. Xisaabaadkii wixii anaga waa wadna, meel fiican bay noo maraysaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sanadkii u horreysay waxaa qorshaha noogu jiray, annaga waxaanu cashuurnaa waa ganacsatada iyo guryaha. Xafiiskani waa halbowlaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waa mashiinka wareejiya. Dadka reer Laascaanoodna ma aha dad ku baraarugsan cashuurta iyo nidaamkeeda. Waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Sanadkii horreeyay qorshaha iyaga koowaad wuxuu ahaa inaanu hirgelino cashuurta leysamada ama shatiyada. 50% waan ku guuleysanay. Sanadkii labaad qorshe wuxuu ahaa inaanu cashuurta kordhino oo kor u qaadno cashuurta, iyadoo sanadkaa cashuurtii la qaadi jiray ahayd cashuur 10% wax ka hooseeya la qaadi jiray. Cashuur kordhintaasi weli ma hirgelin. Sababaha u hirgeli weyneyna waa dadkii aan weli cashuur bixiyaal ahayn. Dowlad hoose iyo dowlad waxay ku shaqaysaan waa cashuur. Hadda waxaa noo qorshaysan inaanu samayno cashuurta dheelilaha ahaa. Haddii aan la helin cashuur dheelilahana wax soconaya ma jiraan. Sanadkan bay qorshaha noogu jirtaa inaan taa dhaqaajino. Qorshaheedu waa sidaa. Xafiiskani waa xafiiska mashiinka dowladda hoose. Waxaa hadda noo qorshaysan inaan samayno sidii aan u hirgelin lahay dhammaan cashuuraha dowladda hoose ee aan la qaadin. Waxaan la qaadin cashuurtii ardiyadda oo hal seesoo Laascaanood ku yaalla lama cashuuro. Waxaan la qaadin cashuurtii dheelilaha ahayd. Waxaa jirta ganacsato meherada iska furanaysa oo aan cidna soo marayn, kuwaasna digniin baan u diranaa. Waxaan u diranaa ninkii meherad iska furta oo aan cidna soo marin ee meherad intuu iska furto albaabada furta hadhowna yahda ee cashuura inay sharci darro tahay. Waxaa qorshaha noogu jira iyadan liisankaas inaan dhaqaajino oo meheradaan haysan shatigii dowladda hoose degmada Laascaanood inuusan shaqayn. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan samayno cashuurta ardiyadda, oo awrre waxaan qaadi jirnay cashuurta guryaha keliya, gurigii dhisan keliya inaanu qaadno, oo iyadana aanu ku qaadi jirnay wax yaroo faraguudkooda oo ah waxaan tacriifadda ku waajibin oo yaraanu dadku iyagoo aan weli meesha cashuurtii dadkii baran.
Anigu waxaa la yidhahdaa Jaamac Cali Xaashi, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Laascaanood weeye. Xafiiskani xafiiskan wax badan buu ka shaqeeyaa. Arrimaha bulshada dhan buu wakiil u yahay, u adeega dowladda hoosena u qaabilsan. Qaybta ugu horeysa ee haddeertoole aanu ka shaqeyno waxa weeye, qaybo badan baanu ka shaqeyna, laakiin qaybta ugu horeysa aan priority ka saarna waa nadaafadda. Nadaafadda magaalada kor baa loo qaaday, guri to guri baa looga qaadaa qashinka. Magaaladana maalintii waxaa ka baxaa 15 load oo qashina. Mar bay ka bixi jirtay hal load. Nadaafadii 95% waxbaa aanu ka qabanay, hadday biyo tahay iyo hadday qashinka qalalan tahay. Xagga fayodhowrka sanadkan wax badan baa noogu qorshaysan inaanu ka qabanno, oo ay ka mid tahay kow, tayada wixii dhacay ee qasaacadaysan ama sharaab ah ama cunto ah in bakhaarada aanu geli doonno. Wixii dhacay ee daawo ah Ee sharaaba ee biyo ah, ciddii aan ku soo qabanana tallaabo laga qaadi doono oo bulshada horteeda aan keeni doono ayaa naga go-an. Taasina waa qaybta tayada. Qaybta waxbarashada waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii iskool iska furatay ama waxbarashada iska furatay aan wasaaradda waxbarashada ee aan wada shaqeynta leenahay heer gobol aan rursad ka haysan, degmadan ka shaqeyn kama shaqeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sameynaynaa diiwaangelin baan sameynaynaa. Dowladda hoose diiwaangelin baa sameynaysaa, kuwa privatekaana liisimaad loo sameyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Farmasiyaasha aan lahayn liisan aan u lahayn wasaaradda caafimaadka, iyaguna Laascaanood degmadan kama howlgeli doonaan, iyagana waan ka howlgeli doonaa.
Magac Maxamed Xuseen Nuur Blays, waxaan ahay agaasimaha waaxda dhulka iyo dhismaha. Waaxdu waa waax shaqaysa oo inta mashquula, dadkana wax badan bay u qabataa, ay ka mid yihiin sharciyeynta dhulka, dacwadaha, waxyaabahaasoo dhan bay u qabataa waaxdu dadka bay bulshada u qabataa. Waxaa ka mid ah waxay waaxdu qabato dhismaha, hadday tahay fasax in la dhisayo, sharciyeynta dhulka, dacwadaha oo dadka loo qaado la doodsiiyo. Intaan meesha joogay waxaan qaadnay sideed kiis baan qaadnay. Kiisaska waxaa loo sameeyaa marka hore dadka waa la isu keenaa, dacwad baa laga qoraa doodafeeda, kabacdii waxaa la sameeyaa buuggaa la tagaa. Marka dacwadaha waxaa la sameeyaa waa la baaraa kiisaska, buuggaa looga baaraa qofkii wax looga helo say u kala horreeyeen waqtigooda iyo farta nooca ay tahay, buuggii Soomaaliya hadduu yahay, haddii Cali leeyahay iyo haddii cid kale leedahay, priority-ga waxaa la siiyaa Cali iyo baa la siiyaa, Cali Madow baa la siiyaa. Marka kabacdi meeshaa la tagaa, waa la cabiraa, qof waliba wuxuu sheeganayo baa cabirkiisa la qaadaa. Marka waxaa la isbarbar dhigaa dooda ay sameeyeen iyo waxaa la dhaho wixii buugga lagu arkay waxay haystaan baa la isbarbar dhigaa. Marka qofkii ay noqoto loo arko inuu leeyahay waqtigiisa iyo farta iyo wax walba iyo dukumentigiisa si saxa ay u muuqdaan baa markaa loo xukumaa dhulka.
Cabdul Axmed Bashiir, waxaan ahay injineerka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaanu ku jirnaa, waxa weye, aan samaynaa cabiraadda dhulka ayaa waxa weeye wadooyin cabiraadda dhulkaan ku jirnaa. Wadooyinku waa 15 baan ka dhignaa haddeer, qaarkood waxaa laga dhigay haddeer tambalag suu socdo 20 baa laga dhigay. Marka waxaan cabirnaa dhulka, waxaan toosinaa sekadaha si ay u kala dheeraan oo ay u kala hormarin. Waxaan waafajinaa qaabka sekaduhu ay u dhigmayaan, qaabka ay isu raacayaan, say wadooyinku waxa weye u kala dhex marayaan, sida ay garanaysaa hawshu macnaha isku toosayso ayaanu ka shaqaynaa.
Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Axmed Xuseen Maxamuud, kuna magac dheer Axmed Bursad, ahna xisaabiyaha degmada Laascaanood oo xisaabiya kharashka wixii soo galay wixii baxa degmada. Run ahaantii sanadkan sanadadii hore uu ka duwan yahay, taasoo keentay shacabkuna la shaqeeyey, oo sanadadii hore waxaa dhici kara dakhligu inuu siyar dhimi jiray, hadda laakiin uu fuul yahay. Taasna waxaa iskale mahadda shacabka degmada Laascaanood, waxaana keenay horumarka aan tiigsanay, shacabku tiigsaday. Anigoo xisaabiya bil walba dakhliga xarooday iyo dakhliga soo xarooday, bishiina waa xisaabiya, oo keentay taas in horumar la tiigsado.
Magacaygu yahay Ibraahim Xasan Maxamed, ahna agaasimaha diiwaangelinta degmada Laascaanood. Waxaan shaqada iyadu tahay inaan diiwaangelino degmada Laascaanood dadka ku nool, kaasoo aanu siino saddex warqadood, laba warqadood iyo kaadhka oo ah national ID-ga ama ID cardka muwaadinimada Somaliland, iyo labada kale oo ah oo degmada laga bixiyo ah certificate birthka oo ah ta dhalashada oo ah caruurta yaryar degmada ku dhalata, iyo warqad kale oo aan qorno oo ah warqadda dhimashada ama kaarhka dhimashada oo la siiyo dadkii dhinto oo kale degmada la diiwaan geliyo si ay record ugu noqoto degmada inta ku taala waxa la yidhaahdo goobaha dhalashada iyo dhimashada iyo dadka ku nool goobaha dhammaan degmada Laascaanood. Waxaanu sameynay isku xidh ah in aan degmada aan kala shaqeyno MCH-yadoo kale dadka ku dhasha saan warqadda u siino, warqadaha MCH-yadan geynay si ay qof kasta oo iyo dhakhtarada waaweyn, si qof kasta ay ku dhasha degmada loo diiwaangeliyo, xogtiisana la hayo. Waxaa kaloo halkan lagu bixiyaa national ID-ga ama kaarhka aqoonsiga Somaliland, kaasoo aan siino wixii under age oo ka weyn 18 baan isna halkan ku bixinaa. Wixii ka yarna carruurta waan siinaa oo ah 18 wixii ka yar ama dadka dhashaan la siiyaa isna certificate baarka. Intaasay shaqadayadu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Laascaanood, waxaan halkan ka soo jeedinayaa waxqabadkii iyo waxyaalaha noo qorsheysan. Waaxda qorsheyntu badanaa waxay ka hadashaa qorshayaasha, yacni de wax mustaqbal unbay ka hadashaa oo qabataa. Waxaan hadda gacanta ku haynaa horta waaxdani waxaa la asaasay intii haddeer maayarka cusub joogay, waana waax cusub oo hore uma shaqayn jirin. Waxaan hadda howlahoodii diyaarinay oo ay noo ballan qaadeen inay nagala shaqeynayaan ururka dowladaha hoose ee Algasal, oo ah in horta marka hore ay tababar helaan shaqaalaha dowladda hoose oo la qorsheeyo in tababar dhammaystiran ay helaan si howlihii ugu fulaan. Taa way noo ballan qaadeen ururka dowladaha hoose. Ururka dowladaha hoosena dee xogayaha waxaa ka ah duqa degmada Laascaanood, isagana howlaha uu fududeeyey in ay ururku iyo ururku siyaasaddiisa oo sheegay inuu saddex degmo la shaqeyn doono ay Laascaanood ka mid tahay. Taa ah hadeer waxaanu planning sameynaynaa qorshayaashii sanadlaha ahaa sanadka soo socda, bal maxaan fuliyeynaa. Waxaan kaloo samaysanaa qorshihii 5 sanadlaha oo in 5ta sano soo socda bal maxay dowladda hoose rabtaa inay fuliso iyo xaggee howlaheeda wataa. Ta kale noo qorshaysan waxaa weeyaan in horta bal kulamo bulshadii lala yeesho oo ay meesha ka soo baxdo isku xidhnaan bulshadii iyo ganacsatadii gobolka iyo dowladda hoose, bal inay isku xidhnaadaan oo arrimo badan ay ka wada shaqeyn karaan, ay ka wada shaqeeyaan. Taasina waa noo qorshaysan tahay.
Xildhibaanada golaha deegaanka uu hoggaanka u yahay gudoomiyaha degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warramaya iyaguna dhankooda waxyaabaha uu ku hogaamiyey maayarku intii uu xafiiskaasi joogay tan iyo markii ay doorteen.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Cabdifataax oo ku hadlaya afka xildhibaanadan ka midka ah ee golahayga, waxaan ka hadlayaa arrimaha dowladda hoose u hirgalay iyo hoolkani aan maanta fadhino. Waxa uu yahay hoolkani waa hoolka goluhu ku shiro looguna garnaqo wixii go'aamo ah ee dadee dhul ama isku haya, aqoon kororsiga dowladda hoose. Xafiiskan waxa weeye hoolku berigii hore suu ahaan jiray dee maanta siduu yahay isku mid ma aha. Markii golaha deegaanku intuuna jirin hoolkani wuxuu ahaa xafiis dee aada dayac badan iyo marxalado badan soo maray. Maantana waxa weeye marxalad kale ku jiraayo, waa hool golihii lasoo doortay oo ugu shaqaynayaan ummadda. Waxqabadkiyada ka hirgalayna waxaa ka mid ah qalabka, hadday tahay qalabadan, hadday tahay dee sida loo dayactiray. Arrintaas dee waa tallaabo horumar ah oo golaha deegaanka shacbigu doortay ay u keeneen. Waxyaabaha kale ee qorshayaasha ah ee noo yaalaana kolba in dibhabeyn casriya lagu sameeyo oo taana hawsheedii ay meel fiican marayso. Waxaan markaa ummadda u sheegayaa in ay gacmaha maanta la iswada qabsado oo horumarka iyo qorshayaasha socda lala shaqeeyo, loo diyaargaroobo. Arrintii town planka iyo master plankii magaaladuna si fiican bay u socotaa. Dadweynaha in ay Laascaanood waxaan uga baahannahay inay cashuurtii bixiyaan ku waajibtay, cashuurtaas oo ah dan muhiim ah oo loogu adeego.
Oo qofna uuna u qaadan cashuurtu wax khalad ah uuna ka fahmin. Haddii aad cashuurta bixisid muwaadin, waxay ka dhigan tahay inaad waddankaaga dhisatay oo naftaada aad wax u qabatay. Laakiin cashuur la'aan waxna ma socdaan. Inana maanta waxaan u baahannahay in qof kasta oo reer Laascaanood ahi inuu u fakero sida Laascaanood ay u noqon lahayd magaalo magaalooyinka kale la tartanta oo adeeg kasta oo ummadi leedahay leh. Hadda meel fiican bay Laascaanood maraysaa, waxbarashadii hadday tahay, hadday dhinacii laamiyada tahay. Waxa dhimana waa inagoo ku darno gacmaha isqabsana oo laga tago waxyaabaha brobagandada ah. Qof kastoona kelmadda brobagandada ee gobolkaaga aada u geysatid waa dhib aad adigu isu geysatay, maaha dhib aad cid u geysatay. Qofkii horumarka hor istaagaana dhib aad u geysatay cid kale maahayo, waa dhib aad naftaada u geysatay. Shacbiguna aad iyo aad waa shacbi wanaagsan. Ciddii wax khaldana kuturkutana kusoo dhex tuurtana waxaan leenahay war Ilaahay ka xishooda, ummaddana ka xishooda. Dad baa jira in aanu hadda dee halkan ka sheegayn oo dhici karta inay horumarka marmarka hor yimaadaan, laakiin aad iyo aad waan ugu digaya anigoo iyagana u nasteexaynaya oo ay yihiin dadkii aan mas'uuliyadda u qaadnay. War horumarka gacmaha isu qabsano. Laascaanood un baan ka rabnaa inay Laascaanood qurux badan noqoto. Anigu nafteedana waxu dooni maayo, golaha kale ee ila midkahayna naftooda waxu dooni maayaan. Adeegayaashiinni baanu nahay, kabihiinni baanu nahay, har iyo habeen idinkaanu idiin soconaynaa. Laakiin ha u qaadanina inaanan cid kale u soconno oo aad idina dulmiga naga ilaaliya. Annana ma jeclin shacabkayga waa tiino inaanu idin dulmino, idinka la'aantiina wax ma noqon karno. Waa inaan noqonaa ummad isla xisaabtan leh. Wax waadna weydiin karaysaan, waad nagu canaanan karaysaan. Qof kastoo xafiiskan waad iman karaysaa adigoo ka hadlaya dan kasta oo ku dhibaysa, haddii ay tahay haddii muwaadin aad tahay cashuurtii lagaa qaaday, haddii ay tahay baahi gobolkaaga aad u doonaysid, haddii ay tahay mid waddo aad ka hadlaysid, haddii ay tahay mid aad qashin ka hadlaysid, adeegii buu u furan yahay. Waad noo iman kartaa, wax waadna weydiin kartaa, waxaad ka caban karaysidna diyaar baanu u nahay inaanu kuu qabanno, kaana qancinno, gacan adigana kuu shaqayno, kuu dhegana nugu lugahay. Laakiin qofowna intaad cidlo fadhiisatid brobagando iyo dhib meel ha ka shubin. Markasta xafiiskan waxaa loogu adeegaya waa dantiinni. Sida MCH-yada dhiigga loogu, dhakhtarada dhiigga loogu keydiyo, ba halkana waxaa idinku kaysan dhiiggii waxqabadkaa idinku kaysan aada u baahnaydeen ee aad diyaar baanu idin nahay. Anigana mar labaad ku celinaya, waxaan leenahay horumarkaanu diyaar garowno. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba mashaariicahan kor u dhaafaya ilaa 30-ka mashruuc ayaa u badan kuwa hadda la dhammaystiray iyo kuwo hirgalay. Qurbajoogta, odayaasha waxgaradka, maamulka noocyadiisa kala duwan ayaa qiraya in mashaariic badan iyo horumar fara badani uu degmadani ka hana qaaday, islamarkaasina duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwal ay ku hambalyeynayaan guulaha iyo horumarka uu magaalada Laascanood ku hogaaminayay muddadii uu joogay xafiiska duqa degmada. Qurbajoogta gobolkani u dhalatay ayaa shahaado sharaf ay ku maamuusayaan duqa degmada Laascanood ku guddoonsiiyey xafiiskiisa, islamarkaasina kelmad ay ku dhiirigelinayaan iyo waxay ku arkeen magaalada Laascanood saxaafadda la wadaagay.
Magaalada Laascaanood, gobolka Sool, xilligii iigu dambeysay iyo maanta qiimeyn weyn markaan ku sameeyo, waxaa iska bedelay waa boqolkiiba dhowr boqol. Waxaa iigu dambeysay magaalada iyada oo uu dee hotel Gaadaalana hotel u yahay wax laga cuno, dhiifna ugu shisheeyo, xaggana uu galbeedkuna uu Guulad ugu shisheeyo. Laakiin markaad magaalo ahaan kororkeeda aada eegto, koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga, waxa ay dhaaftay de waa ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr. Magaalada gaadiid baa loo kala raacayaa, gaadiid la'aan ma socon karaysid magaalada dhexdeeda. Xaafaddaa dooneysay ama meeshaad dooneysay ama meheradaad dooneysay ma gaari karaysid ilaa aad gaadiid ka haysato. Kororka magaalada, dhismaha town planka, sida quruxda badan ee magaalada loo qurxiyey dhismaheeda iyo wadooyinkeeda, sida looga shaqeeyey magaalada Laascaanood, xaqiiqatan waa magaalada bilic ahaan iyo koror ahaan iyo population ahaan, dhaqaale ahaan intaba samaysay koboc mid walba gaarkiisa uu saameyn weyn u leeyahay. Nabadgelyada Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bini aadamku wuxuu ku noolaadaa waa nabadgelyo. Bini aadamku hadduu nabadgelyo haysto, nolosha intiisa kale isagaa samaysta. Magaalada Laascaanood nabadgelyadeeda, gobolka Sool guud ahaanba intii aan maray, waa deegaanka ugu nabadda wanaagsan. Waxaad ka arkaysaa mujtamaca jooga gudaheeda, cid waliba maanta cid ka maqani ma jirto. Haba lagu kala badnaado dadka noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaa taala nabadgelyo taam ah. Qolada qurba joogta markaanu banaanka joogno waxaa laga sheegaa waa hadallo fara badan oo dhinaca nabadgelyada saameyn weyn ku leh, laakiin marka aad timaadid, xaqiiqatan marka aad timaado, waad arkaysaa isbeddelka nabadgelyo ee meesha taalla. Waad arkaysaa sida mujtamacu ugu heelan yahay in ay ka soo kabtaan dee dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo 20 sannadood gobolku siduu ahaan jiray. Tartan degmo, tartan gobol, intuba way socdaan oo way jiraan. Xaqiiqatan dhinaca shaqooyinka hay'adaha waxaa socda hay'ado fara badan. Kulano aan la sameynay annaga iyo qurbajoog kale, maamulka degmada ugu horreeya maayarka, golaha deegaanka, xildhibaanada, kulano aanu la sameynay, mid waliba waxa uu noo sheegay de habsi ula socodda sida ay u shaqeynayaan. Shaqooyin fara badan bay ka wadaan dhinaca dhakhtarka markaad eegto, beeraha. Waxaa igu maqaala ah shalayto maayarka iyo guddiyo iyo xubno ay hogaaminayaan inay ilaa Dalyare ay hay'ada geeyeen. Anigoo qudheeda waan tegay Gambadhe, beeraha Gambadhe, beeraha Dalyare, deegaanada aan soo maray bay ka mid tahay. Waxaa ka socda wax soo saar fara badan, waxaa ka socda horumar fara badan deegaanada. Hadda iskuullada way xidhan yihiin, laakiin markaad eegto waxbarashada laftirkeedu, waxyaabaha ugu horreeya gobolka waxbarashadiisu waa qeyb weyn, isbeddel weyn, waa qurba joogta, aqoon-yahanada iyo mujtamac intiisa kala duwan ee gobolka ka soo jeeda ee Starbucksyada iyo meelaha aynu ka nimi ka sheekeynaya gobolka u baahan aan caqliga iyo xikmadda iyo qurbaha la joogno halkana u baahan, Laascaanood baa u baahan, Buuhoodlaa u baahan, Ceergaabaa u baahan in dib loogu soo noqdo, dadka wax lagu kordhiyo. Dadku way u hiloobayaan. Ilaa afar shan qurba joog ayaanu magaalada ku nimi. Qof kasta markuu korma noo soo noqoteen wuu kugu farxayaa qofku. Dadka mujtamaca magaalada jooga markay arkaan qurba joogtoodii u soo noqotay, ama dee caruur aad ku soo celisay adiga iyo caruurtaadi, dee aqal aad ku xidhan tihiin, laakiin dhexgalka mujtamaca, dhexgalka siday wax u shaqaynayaan, amni, caafimaad, waxbarasho, dhaqaale, ganacsi, transportation, intaasoo dhanba inaad dhex gashid oo aad saameyn ku yeelatid, waxa ay picture ka bixinaysaa deegaanka aad ka soo jeedo iyo feedbacka maanta halka ay noloshu marayso.
Marka mar haddaan meesha nimid, dee waa dowladda hoose, waa meesha laga bilaabay soo dhaweynteeda, ama dee aad aragto wixii lagaaga sheekeeyo, wixii aad indhahaaga iyo cagahaaga ku aragto way kala duwan yihiin. Marka aad baad mahadsantihiin. Dhulku dee magaaladu isbedelkeeda waa ujeedaa muddo fara badan, mar hore ay ugu dambeysay, inkastoo maalin dhawood imid, dee isbedelkeeda iyo maaragtay quruxda iyo horumarkana si fiican buu ku socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaya intaas inay uga sii fiicnaato. Qurbo joogtana waxaan leeyahay wadanka kusoo noqda, dhista, arka wadanka gees ilaa ka gees, waa maaragtay xaaladdu waa maasha Allah. Marka adinkan aad baa umahadsantihiin.
Waan soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, waa magaaladiinnii. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta halkan nagu soo booqataan, saad xaaladda dalka iyo deegaankaba aad u ogaataan. Muxuu ahaa, meeshaad doontaan waad mari kartaan, meeshaad doontaan waad ka soo muraadsan kartaan. Waxa weeye, muxuu ahaa, magaaladu waa magaaladiinnii. Annagana kolley waxay noo noqonaysaa dhiirigelin booqashadaan soo booqateen. Ama dadka qurba jooggaana waxaan leenahay idina dee waddankiina ku soo noqda, horumarka iyo dibudhiska Dalka iyo magaaladaba ka qayb qaata. Kolley dee waxaa lama horaan waa caws jilaal, halkan baa laisku soo wada noqonayaa. Marka in muxuu ahaa dee saa idina qurbajooga kalow ama xildhibaano noqda ama akhyaar noqda ama aqoonyaha noqdee, saasoo kale aan ka filaynaa. Kolley waan idin soo dhaweynaynaa ka magaalada dee horumarka ka socdayoo muxuu ahaa kolley indhihi inaad ku aragteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad marar dambana ugu soo noqon doontaan socdaalkiina aan noqon kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyana dhankooda ka marakacaya waxqabadka muuqda ee ka socda degmada Laascanood, waxayna yidhaahdeen:
Maamulka dowladda hoose ama golaha deegaanka ee maayarku madaxda ka yahay, Soomaalidu markay meel qabato waxay ka tagtaa rikoodh baa cid waliba ka tagtaa. Intii meesha aad maayarka ka ahayd ee aad joogtay, wixii aad qabatay iyo wixii laguu dhiibay ee ammaanaa waa ama waxay noqonayaan wax rikoodhka idiin galo aad ku faantaan. Waxaa qoladii horaa qabatay waxa weeye, waxaan idiin rajaynayaa inaad ilaalintooda iyo mas-uuliyaddooda shacabkaad leh inaad u ilaalisaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay la ilaashadaan. Cid kasta oo gobolladan u dhalatay faa'iido u soo korodhay, inta ka baxsan ganacsatadana ama gudaha joogeen ama dabadha joogeen, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan horumarka mashaariicda magaalada danta u ah ubadkooda ayaan ugu baaqaynaa.
Duqa degmada Laascanood muddadii uu xilka hayay wuxuu baal dahaba kaga jiraa mas-uuliyiinta dowladda ee mar walba dhiirigelinta la garab taagan horumarinta da'yarta ku fogan ciyaaraha, waxayna dowladda hoose dayacatir iyo horumarba ku samaysay garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood, iyadoo garoomada sida weyn loo hagaajiyay uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi iyo garoonka kubadda gacanta oo door weyn uu ka qaatay maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmaduba.
Waa mahad alle mar haddii la helay maamul da'yaro, maskax iyo aqoon, muruqiyo awood ku midaysano, midigtays qabsaday. Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayarka hogaashiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fuline, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu marag uga noqdee.
Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayarka hogaashiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fuline, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu marag uga noqdee. Mar hadday wadaan wadadii madaarke ku fuudsoo martiyo murayada ahayd, waxay maalgasheen malaayiin dollar, qalab iyo mishiin. Mar hadday wadaan wadadii madaarke ku fuudsoo martiyo murayada ahayd, waxay maalgasheen malaayiin dollar, qalab iyo mishiin.
Kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayirka hogaanshiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fuline.